Best diplomatic aniguna sida inantaasoo kale aan apply gareeyay. Stepka koowaadna waan helay, Istanbul bay ahayd. Waxay iga joojiyay aniga lacagtaas bay ahayd, because markuu qofku dhalinyaro yahay, bulshadeenu waalid ahaana uma tababarna. Waxaa marka koowaad lagu weydiinayaa 1700 maxaad kusoo helaysaa? Marka meel kaloo ka caawin kartaa ma jiro dunida kale. Iminkoo kale xafka lagu soo qabanayay naga horeeya, waxay nagaga horeeyaan jaamacadahu ka caawiya, dowladooda ka caawisa. Waayo markuu arday qofku yahay ma haysta lacag, haba yaraatee $100 buuna bixin karay, waaba 1700 doolare. Cabdisalaanow, maxaad kaaga qorshaysan haddii aan anigu apply gareeyo lacagtaa bar ma iga caawinaysa?
Waa shir lagu soo casuumo dhalinyaro aad u kala duwan. Waxa quree lagu soo bartaana waxa weeyaan qofka dhalinyarka in maskaxdiisa la bedelo, loo sheego inuu leader noqon karo iyo hogaamiye, kabacdi markuu waddankiisa kusoo noqdo inuu noqon karo qof change maker ah oo bedeli karaya. Marka shirkan si aynu uga qayb galno wakhtigan waxaan u arkayaa wakhtigu ugu fiicnaa, maxaa yeelay intaan caawa sheego waxaan jeclay inaan assignment qaadano, assignmentkaasoo March 2024-ka inta caawa iga fahanta waxaan sheego, isku dayda, xaraysa, haddii Alla idmo soo baxda. Waxaa laga yaabaa tiimka halkan fadhiya iyo tiimkii maqnaaba hadday try gareeyaan, ugu yaraan 10 qof hadday guulaystaan, markaan baxayo March, haddii aniga iyo 10kii dhallinyarada ahaa een habeenkan sidan oo kale aan u sharaxay haddii ay guulaystaan, way ka qurux badan tahay inaan keligay aan ka qayb galo. Marka sababta ugu weyn ee caawa halkaan u fadhinaa waxa weeyaan bal inaan assignmentkaa aynu kala qaadanno, aynu heli karayno rag dhallinyara iyo hablo dhallinyara oo intay istijaabiyaan, maadaama markii u horreysay anigu aanan hayn cidii tilmaamta, laakiin caawa anigu halkan waxaan u joogaan oo horena ugu ballan qaaday inaan intii aan dheerahay idin tilmaamo shuruudaha laynooga baahan yahay, ka wada shaqayno inagoo barkulanna adeegsanayna. Marka dunida kale waa easy, qofka dhallinyarada ahi markuu jaamacadaha ku jiro wuxuu daydayaa opportunitieska iyo shirarka meelaha ka dhacaya, maxaa yeelay waxaad ka soo faa'iidaysaa fikrado aanad hore u arag, experience baad ka helaysaa, waxaa la yidhahda connections, inaad ku xidhato saaxiibo adduunyada meelo kale ku kala nool oo nationalities kala duwan leh ayaad ka soo faa'iidaysaa. Marka hayaan dheer oo aan soo maray, anigoo aan inta badan cidii tilmaamin, ayaa waxaan jeclaystay inaan asxaabta anigoo tusaale u ah la jooga tilmaamo, ciddii tijaabisa soo baxdana aanu mar wada dhaqaaqno. Marka tusaalaha shirkan aynu doonayno caawa bal inaynu u badheedhno ama aynu tijaabino, deadlinekiisu 5ta December buu ayuu xidhmayaa. Magaciisa waxaa la dhahdaa The Best Diplomat, The Best Diplomat baa la dhahdaa. Waa shir lagu soo casuumo dhalinyaro aad u kala duwan. Waxa quree lagu soo bartaana waxa weeyaan qofka dhalinyarka in maskaxdiisa la bedelo, loo sheego inuu leader noqon karo iyo hogaamiye, kabacdi markuu waddankiisa kusoo noqdo inuu noqon karo qof change maker ah oo bedeli karaya. Marka shirkan si aynu uga qayb galno waa inaan marka koobaad la kulannaa waqtiga. Marka qofka halkan fadhiya iyo intay daawan doontaba xiiseynaysa, waa in horta waqtigii aynu la mid garaynaa. Micnaha waxa weeyaan haddaad dhaafto shirka ka qaybgeli maysid.
Runtiina waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada, dee dad idin taageeraya oo idinka inaad guulaysataan jecel baa jira, ma garanaysaa? Intaa inaad ogaataan umaan jeclahay, ay noqotana meel Barkulan aad ku xidhataan, idinkuna iskugu xidhmataan, dad kale oo idinka waaweyn aad ku xidhantaan.
Markaa horta waxaan odhan lahaa niyo dhalinyarta inay aada iskugu dayaan barnaamijyada waaweyn ee dunida ka socda, inay ka qayb galaan, inay cid kastoo baasboor haysata, Soomaali ahaado ama Somaliland ahaado ama baasboor kale ahaado, inay fursadaha ka qayb galaan.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya in shirarka adduunyada laga qayb galo, la dhegeysto. Ma aha qasab inaad tagto. Waxaa laga yaabaa in seats ay xadidan ay jiraan, walaakiin waynu dhegeysan karnaa doodahooda. Adoon tegin oon dhoofin, fiisa dalban baad halkan ka dalba dhegeysan kartaa. Inamada Cabdisalaan shirka uu ka qayb gala halkan baad ku dhegeysan kartaa. Khibraddu ka soo faa'iido waad ka faa'idi kartaa haddaad u isticmaasho social media sida qurux badan ee aad mataqaana.
Cabdisalaam, barnaamijkan qofka dhalinyarada ee caawa faahfaahinta badan ka bixisay.
Marka uu diyaargaroobo, nidaam noocee buu maraya?
Qofku waa inuu isagu kow isdiyaariyaa. Micnaha waxa weeyaan waxbarasho ahaan waa inuu qofku isdiyaariyaa. Laba, waa inuu diyaarsadaa toolkii uu wax ku samayn lahaa. Tusaale ahaan, qofku waa inuu dee shahaadooyinkii diyaarsadaa, oo markaad baxayso aad safaaradda tagto, waxaa lagu weydiinayaa maxaad shahaadooyin haysataa. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa baasaboor, ama ha noqdo Soomaali ama any kind of passport, travel document baa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay qofku ma safri karo ilaa uu baasaboor haysto. Marka waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan qofku inuu bank account yeelan karayo. Marka tools noocaasa waa in qofku u diyaar garoobaa.
Su-aasheedu waxa weeye, marka hore la apply garaynayo, baasaboorku ma compulsory ba mise haddii lagu aqbalo kadib waad samaysan kartaa intaa fiisaha sugayso?
Magacaygu waa Ayaanla Abshir Cabdi. Su-aashaan weydiin lahaa Cabdisalaam waxaa weeye, maadaamanu ku sugannahay waddan yar oo ay xogta dibadda u baxaysa aada u adag tahay, baasaboor Soomaaliya haddaan haysto way adag tahay meelaha qaar fiisiyaasha. Markaa imanka markaan fiisi dalbanayo oo kale, hab nooceeya ayaan u dalban karaa?
Qolo kastoo shirka kugu soo casuumtaa, marka koowaad waxaa lagu dhiibayaa application form aad buuxinaysaa. Application formkaas magacaagii, personal informationkaagii, da'daadii, howlaha. Kabacdi laba saddex su'aalood baa lagu weydiinaya. Markaa kan laba su'aalood baa lagu weydiinaya. Waxaa la eegayaa bal qof soo jeeda inaad tahay, shirkan maxaad doonaysaa inaad kasoo faa'iido. Marka waanaad ka jawaabtaa. Iyo adigan iyo shirka maxayd ka dhexeeya. Marka waanaad tiraahdaa qof dhallinyaraan ahay, waxaan jeclahay inaan waddankayga wax ka bedelo, waxaan jeclahay inaan dadka imanaya ee dhalinyarta ee aan isku age-ka nahay inaanu khibradooda aan wax ka soo faa'iido, si noocaasa iska fudud. Security-ga iyo damaanad qaadaya. Laakiin waxaan dee aan ku sheegayaa dee horta shirkan aniga kow ka ahoo kole Soomaaligii koowaad ee ayaan noqonayaa baan u malaynayaa. Tiimkan kale markaynu u sheegno hawsha, ciddii soo baxda laftigeeda waataan leeyahay, inagoo tiima ayaan dee airportka Hargeysa ka bixi karaynaayo. Security-gaaga soo annaga muxuu damaanad qaadayna insha Allah. Goormaa la shubayaa lacagta? Totalka costkay ku baxi karaana waa intee leeg? Waanigii yidhi kani wuxuu kaga yar duwan yahay kuwii kale. Markaad fiisaha hesho ee wax kasta ay ku diyaargaroobaan ayaad lacagta shubaysaa. Waa markaad subto lacagta baxaysa. Marka laga imaado 1700, inankaasi si fiican buu fahansan yahayo. Kow, meesha aad appointmentka safaaradda aad ka qabanayso, aad u tegayso, ama Kenya ha ahaato ama Burundi ha ahaato ama Madagascar ha ahaato. Anigu markay Burundi baan tegey. Marka Burundi tegayso, kow, tigidh baa kugu baxaya. 4 cisho waxay kugu qaadanaysaa 2 habeen. Anu maalintii koowaad baan galay interviewga, maalintii labaadna waa laysii fiisaha. Marka labada habeen hodheelkiina waana iyo cuntadii aad cunaysayna waa cost yar oo kugu baxaya. Intaas baan u malaynaya markaad fiisaha doonanayso. Iyo markaad dee lagu soo siiyo fiisaha, tigidhka Hargeysa aad kaga baxayso ee aad New York ku gaadhaysaana isna waa lacag. Marka afartaa meelood bay lacagtu ka imanaysaa. Laakiin dee haddii intaa laga soo gudbo, intaad fiisaha hesho, waa laga yaabaa inaad ilowdo dee xumadda lacagaha fara badan leh ayaan malaynayaa.
Isra, walaal, dhibaatadaasi wayna wada haysataa. Cabdisalaanna waa kan inagu soo leexiyey, ma garanaysaa? Runtii Barkulan ahaan waan ka fikiraynaa annagu inaan scholarship oo kale ka fikirno, aan samayno, bal dhalinyarta Barkulan ku xidhan inaynu scholarship intaan u ururino. Waayo walaal, waxaa jirta dhinac wax ina caawin karaa way jiraan, laakiin haddana waa slow. Iminka dowladda oo kale waxay noo furtay sanduuqii dhalinyarada. Ya sanduuqa dhalinyaradu inuu fursadahan oo kale inaga caawiyo weeyaan. Runtii ma igama aha inaan iyaga farta ku fiiqayo on leeyahay dee iyagu ma garanaysaa iyaga lacag, laakiin runtii meelaha dhalinyarada laga caawin karayo meelahana ka mid ah. Waan ku dadaalayaa inaan arrintaa bal wuxuun ka hirgelino, waayo dadkoo dhammi caqabadaasi wayna wada taabataa, wayna wada haysataa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu shar intuu helay Invitation helay, tigidhkii xitaa la helay, waxaa laga yaabaa wax yaroo diyaaraddii iska bixiyo inuu qofka gebigiisaba uu ku dhaqaaqi kari waayo. Marka waxaan isleenahay fursadaha noocaasa bal wax ka qabta. Ma ballan qaadi karayo, ma odhan karayo imika intaan hayaa, laakiin lacagan anigu aan leeyahay iyo lacag dad kale aan kasoo qaadaba, waxaan doonaya inaan Barkulan ahaan aan fursadaha u furno. Idinku haddaad garanaysaan dad yaro jeeb burbuuran oo aan la hadli karayo, anigaan khajilaynin, igu beega, ii soo sheega haddii Ilaahay idhaahdo. Sanduuqaa dhallinyaradana waan ka daba tegaynaa. Yaa aad wanaagsantahay.
Haddii intaa hore aynu soo marno, in fiisihii aad soo hesho oo aynu helno tiro noocaasa, haddii dee dowlad baynu leenahay, haddaynu wasaaradda arrimaha dibadda la xidhiidhi karayno, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha la xidhiidhi karayno, inagoo isku duuban aan odhan karayno anagoo shana ama 10a ayaanu hawshaa galnay, fiisihii baanu soo helnay, waanu baxaynaa, kharash baanu u baahannahay, annagoo calankii Somaliland sideena ayaan airportka Hargeysa ka duulaynaa, Maraykan baan kaga qayb gelaynaa. Waxaa jira mar la idhaahdo culture night, micnaha waxa weeyaan dhalinyartan soo timi meesha habeen baa qof kasta calankiisa keenaa. Shanteedaasba calankaygii baan soo saaran doonaa habeenkaa. Somaliland baan dadka baraynaa halkay ku taallo waxay tahay, dee calan baan hoos joognaa. Haddaynu proposal noocaasa aynu diyaarino laftigiisa waa logic. Marka anuu taladayda waxa weeyaan horta halka koowaad aynu tallaabada koowaad qaadno, tallaabada labaad iska fududaanaysaa. Barkulan baa iyaguna igala qayb qaadan doona hawsho ay ciddii u baahan in la caawiyo diyaar baa loo yahay. Ciddii iyagu toos ula xidhiidhaysaa ee shirkaa ka qaybgelaysaa, waxaan idinku caawin karnaa inaanu siino website-kii, linkigii, everything. Laakiin ciddii u baahan in la tilmaamo, la tusaaleeyo, Barkulan iyo aniga ayaa insha Allah diyaara wixii caawa ka dambeeya.